Munaasabadan oo ka dhacday hoolka xafladaha ee Galdogob Green Park waxay ahayd xaflad ay ku qalin jebinayeen ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Galdogob. Ardaydan ayaa isugu jirtay dufcaddii toddobaad ee barashada shareecada Islaamka iyo dufcaddii koowaad ee kuliyadda barashada culuumta caafimaadka iyo neersinka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Galdogob iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Maxamuud Takar.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban ardayda kuliyadda shareecada dafcadii toddobaad iyo ardayda culuumta caafimaadka oo laba qaybood isugu jirta, midwifery ama umulisooyin dafcadii labaad ah iyo nursing ama kalkaaliyaasha dafcadii koowaada sanadka 2021 ee sanad jaamacadeedka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateen mid naafaca Allah idinka yeelo. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo waalidkii wakhtiga iyo juhdiga tirada badan soo geliyey inaad halkan soo gaartaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Jaamacadda Bariga Afrika faraca Galdogob waxaa la furay 2011-dii. Waxaa lagu bilaabay kuliyadda shareecada. Wax walba laba shay oo ka yimaadaan, guushu laba shay bay ka timaadaa, oo ah inaad heshid fursad iyo inaad fursaddaas diyaar u tahay. Fursaddii reer Galdogobo waa Jaamacadda Bariga Afrika. Inaad ka faa'iidaysataan adinka idin taala. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad aad u ballaaran oo aad u weyn ayaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ka qalin jabinayaan Jaamacadda Bariga Afrika faraca Goldogob, qayb ka mid ah qaybihii wax ku soo baranayay. Anoo Jaamacadda Bariga Afrika matalaya dhammaan furuucdeedana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Booliska madaxda ka ah Puntland oo dhan, generaalka booliska oo dhan haysta Cabdiyare, wuxuu yidhi waxaan ka baxay buu yidhi East African ka baxay, Jaamacadda Bariga Afrikaan ka baxay. Ninka haysta dekedda oo Corneyla isna wuxuu yidhi waxaan ka baxay Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacadda Bariga Africa waxaa ka baxay haldoorka ummadda ayaa ka baxay, waxaa ka baxay xildhibaano, waxaa ka baxay wasiiro, waxaa ka baxay culumo, waxaa ka baxay dad badan oo dadka shirkadaha inoo hayo oo dhan ah. Idinkuna waxaad ku soo biiraysaan oo aad qayb ka noqonaysaan insha Allahu tacaala dadka haldoorka ah.
Ardada qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaa wanaagsan oo aad ugu soo dhabar adeygteen oo aad guusha u gaadheen. Waa idinkugu hambalyaynaynaa, waa idinkugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad soo barateen waxa idinka dheefiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay uga cabsada cilmiga ay barteen ee shareecada ah iyo culumta kaleba Allah idinka dhigo, kuwii ummadda u faa'iideeya, naftoodana u faa'iideeya, muslimiinta dhammaan u faa'iideeyana Allah idinka dhigo.
Waxaan leeyahay waxaan jeclahay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan mutaystay in laygu taago Jaamacadda Bariga Afrika. Markii la taaga degmada Goldogob, anigoon jaamacadda hoosaa u fahamsanayn macnaheeda, ayaan gaarigu u horreeyey gabdhaha reer Goldogob $8,000 ka soo aruuriyey. 3 beri gudahood baana loo qabtay, 3 beri baan kusoo gada. Markii labaad shan meesha aan ka shaqeeyo waxaa ka shaqeeya 25 qof, 25-ku waa Jaamacadda Bariga Afrika. Sidaasa waxaan ku mutaystay inaan helo magacaa.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan xafladda idinkala soo qayb galo. Waxaan ugu horrayntii u hambalyaynayaa gabdhaha iyo wiilasha ka qalin jebiyey jaamacadda. Waxaan idin leeyahay alf alf mabruuk. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmigaas ku anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba Ilaahay ku anfaca.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigii aad barateen ha idinku anfaco, dad ku dhaqma oo bulshada ku anfacana Ilaahay ha idinka dhigo. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulaha jaamacadda oo awalna kusimo ahaa, halkaana maamulkii sare ee jaamacaddu ay ugu magacaabeen caawa horteenna inuu jaamacadda sii hogaamiyo si rasmi ah, walaalkeen Cabdirasaaq. Isagana waan u hambalyeynaynaa, waanan ugu ducaynaynaa mas-uuliyaddaas loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, jaamacadda iyo bulshada reer Galdogobna uu horumar iyo guulo waaweyn oo dhanka aqoonta ah uu gaarsiiyo.
Oo runtii ay ugu horreysa ardadan sharafta leh oo isugu jidha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika oo halkan ku qalin jebinaya, oo ah fakultiyadii bulshada muhimka u ahaa oo kala duwanaa, oo runtii aysan ka maarmin marna bulshadu. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina ha idinku anfaco. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii bulshada Anfici lahaa halka aad soo gaarteen aan cilmiga uga hari lahayn ee horey usii socon lahaa. Dadaal badan baad samayseen, waqti badan baad geliseen, welina waxaan rajaynayaa inaynaan meesha u socoteen gaarin. Waxaan rajaynayaa hoggaankaasi wadaan Ilaah idiin.
Waxaan dareemi karaa markii aan jaamacadda ka qalinjabiyey farxaddii aan dareemay iyo heerarkii ka dambeeya jaamacadeed mid walba markii aan runtii qalin bedelanayay sidii aan dareemayey. Sidaa awgeed waxaan dareemi karaa farxadda aad dareemaysaan. Waxaan halkaan uga maaragtay hambalyaynayaa si guud ardaydaas caawa horteenna maaragtay runtii fadhida. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan dad sii socda oo sida ay u qalin bedesheen ilaa iyo meesha u dambaysa waxbarashada ee DR-ka ama PhD-ga gaara. Ustaad Cabdirasaaq Timacadde, soo istaag, ha loo aqoonsado aabbaha waxbarashada ee degmada. Waxaan codsanayaa runtii, waxaan codsanayaa in boor weyn oo midka Xaawo ku sawiran tahay oo kale la leeyahay astaanta waxbarashada degmada in lagu dhajiyo oo uu ku sawiran yahay.
Intay socotay munaasabadda, maamulka guud ee jaamacadda ayaa si rasmi ah ugu magacaabay guddoomiyaha jaamacadda qaybta degmada Galdogob, Ustaad Cabdirasaaq Maxamuud Timacade, isaga oona muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Galdogob. Axmed Cabdulle Shalfey, warbaahinta Dalsan, Galdogob.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.